Waxay u baahan tahay kaar lagu shubto, like markaa isticmaali rabtid. Anigana PayPalka moo iyo waxa isticmaalaya oo de kabtan baa og, Ilaahay baa markhaati iga ah, hooyaday baa og, mow baa og, like oo de kabtan caawa god kuma jiro mogta, waa qof nool oo xayiye oo Soomaali Maxamed intuu soo hor istaago markhaati ka noqon karo. Mararka qaarkood isagoo taleefonka igala hadlayo baa waxaa ku dhihi jira, kaa lacag baa diraya, qolkaasa ku diraya, ila joog. Dee markhaatiyaa ka dhigtay kos walaalkayuu ahaa isaga wiilkana baray. De kabtana mataqaanaa habeenkii anagoo wada hadlayno kale baa video call ama like ada call ka wada hadlayno, screen sharena uu ninkan aan ku wada jirnaa jiro maa gashatid. Ilaahay baa iga hadla siinaya, markhaati iiga ah inaa been ka sheegin, carabkii uu qoyan yahay. Kadib waxaa ku dhahay, ma fiirina. Kadib wuxuu dhahay, waa la soo hadlaya. Haye, habeenkii ila soo hadlay, isla habeenkii ii sheegay, subaxiisu isoo wacay, wuxuu yidhi, maxaa qabanaysaa? Wax ma qabanaya ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, kaalay qol huhaawa akoon ay ku qoran tahay baan ku geynayaa, like qolkaas wax ku dir. Oh, qolkaas miyaa wax ku dirayaa baa ku dhahay. Haye waay, waa ku dirayaa. Iisoo share garay qolkii. Qolkii buu iisoo share garay. Waa first time aan ka hadlo like topicaas, waana last time bay noqonaysaa. Aniga sida hadda aan rabo inaan u hadlo, like waxa raba ka sheego. Dan qolkii waa tegay, akoonkii baa kana, akoonkii huhaawa ku qoran tahay, mujeedaa?
Haya, iskale akoonkaas.
Walaala iskale. Waxaa u diray 800K. Isla 800K gii anigoo u dirayo buu wuxuu igu dhahay, waxaa u diray 10 minute gudahooda camal aa wax u diray. Wuu isoo wacay haddana, wuxuu igu dhahay, maxaa qabanaysaa? Wax ma qabanaya ku dhahay. Nin la yiraahdo, gabar la yiraahdo Bani ninkeeda u tag buu igu dhahay. Maxaa dhacaa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, lacag uu u baahan yahay, 200K aa u diray, mujeedaa? Wuu ila soo hadlay, like almost lacagtaa waxaa ku bixiyay ani aa dhihi karayaa 3 week gudahood.
$50,000.
Marka ha lacagta markaa diray, haddana habeenkii ku xigu ila soo hadlay, wuxuu ku dhahay, maxaa qabanaysaa? Wax ma qabanaya ku dhahay. Lacag imisaa lagu hayaa? Lacagtii ma adigaa ku dhiibay? Jabro inaadeer, Ilaaha kugu dhaariya, qof islaamaa tahay, notebookgaaga intaa gashid wax maalaa yacni iyo waxa beeno iyo waxa dad dhacaysid ma iskaga qoran kartaa? Notebookgayga waa kanaa, fiiri, ma aragtaa lacagtii sida habeen walba u kala dirayay iyo siday ahayd iyo waxay ku kala baxaysay? Halkan baa ku qorqoray qaabkay u baxday. Marka Bani ah 200 u diray, ninkana waxaa u diray 800,000, waa milyan somahan. 1.2 na waxaa u diray ninka la yidhaahdo Walaal, isagoo live ku jiro. Akoonna GB yaaba kasoo geli jira. Marka akoonka GB ga markuu kasoo galay, habeenka ku xigta wuxuu igu dhahay, maxaa qabanaysaa? Wax ma qabanay. Kaale game Axmed Xamsaawi u ciyaar. Axmed Xamsaawi saddex habeen oo isku xigta baa waxaa u diray 500 iyo 500 iyo 500. Gacmaha Allaha igooyo, Ilaah baa iga hadalsiinaya. Gacmahaygan baa ugu diray, taleefonkaygaa ka diray. Dan limitkayga wuu istaagay. Markaa 1,300,000 diray, 200 ee ii cabaysan tahay, like way iga darsami weyday. Moo la hadlay, waxaan ku dhahay, gamekii waa la ii snipe garayn rabaa. Moona haddaa been ka sheegay ha soo galo, waa la ii snipe garayn rabaa. Filana qolka may joogin, keligay baa jooga. Waxa sameysaa baa ku dhahay, like PayPalka lacag kugu soo dirayaa, kaalay waxaa sameysaa lacagta ilaa ani ma diri kara mogta, limitkayga already waa joogaa, lacagta diraa ku dhahe. Half million aa u diray. Mo last gamekii soo galay, gamekii waa badiyey. Gamekii markaa badiyey, lacagtii adee alxaasil sidaas bay ku baxday. Ninka la yidhaahdo Walaal, anigoon been ka sheegaynin oo Ilaah igu ogyahay, nolosheeda intaas wacanay wiilkaas, weligay nolosheeda intaas wacanay, two times ay dhacday intaas wacanay, aan lacag wada galnay mise laba jeer wada xisaabtanay. Maalin dhaweed wuxuu dhahay, niinaa weligay maana wada xisaabtamin. Dee hadduu qof islaama yahay uu been USA sheegaynin, uu mataqaanaa run sheegayo, waa wada xisaabtanaa aniga isaga. Laba mar baa wada xisaabtanay. Mar wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaa joogaa Carabaha, Inaad waxaa rabaa xisaabtaadii oo dhan mowbaa kuugu dhiibay. Waxaan moodayay inuu waqtigaas adiga Kooshinbilo lacagtiina idin siiyey oo idin diray. Haddii lacag ani ay igu kaa dhiman tahay, markaa TikToka kala hadlay waaye, haddii lacag ani igu kaa dhiman tahay ma ogeynin inay wax igu kaa dhiman yihiine, waan wada hadlaynaa. Okay, hayaan ku dhahay inaadeer. 2 days kadib uu isoo wacay. Waxaa ku dhahay inaadeer tacsi ay soo gashay. Markaas aweeya dhintay. Waxaa ku dhahay inaadeer tacsi ay soo gashay. Moo la hadla, waxaan ku dhahay lacag 10,000 aa rabaa. Lacag 10,000 kunaan dalbaday. Lacag 10,000 markaa dalbaday, waxyaaba badan inaan ka jawaabo waa rabay. Maalin dhawey dahab aa leeyahay inuu ka hadlay, dahabkaas laigama maro, very dangerous weeye ninka.
Aniga.
Ninka dahab buu ka hadlay, aan warmaysid, dahabkii buu.
Wacaya ya wadad badan noocaasaa jirta niyo la gaadaa jiro oo jambala loo tuuro, la dhaco, mataqaana, la musuqmaasuqo, haafka haafka up to I see you. Anina kaala qalbi.
Tacaal jibra kutubra jibriiriso in the building.
Mataqa xagee aadanina?
Qalbi madaxay xanuunan kaniiniya doonta iyo war warkiisiiya. Maxaa haysan team washwash waa idin taageeraa indhahaygii war kaniinigaygii baan bala ahaybe.
Jigada socodee maaha.
Alxamdulilah jecel waan ladanahay bowe bowe gacal.
Nin qof kuu dhici karaa, laakiin qof in adeerka in lagu soo adeegsado zaaniyad kugu tilmaamo, taasaa khalad, ma garatay?
Walaa inaadeer waxyaabaha ama taqaana aan dhihi karayo de maanta Naciimo Jaamaca waxa ay like waxa mararka qaarkood aa ka ciishoodo. Hadda already kiiskas waa ka dhex baxay oo lacagda baa weli fadhiyaa, still waa joogaa, soo maahan? Laakiin ani waxaa ka xanaaqay oo ka dhintay oo ka gubtay oo marka xasuusta like ah emotional ani dhan noqdaa, ninka ina adeerkay ah, like intay ii imaadeen cimaamadkaygii, cimaamadadooda anigoo kasoo garab muuqday Cumar Maxamuud. Marka runta la hadlo, cimaamadkayga intay ii yimaadeen, anigana aan barnaamijyadooda ka qayb qaatay, half million aa u diray, ayagana million ii direen. Ma ka istaahilaa intay live soo galaan inay dhahaan waana la cabeeyey, like lacagtii niinaa aa u dirnay, milyankaa u dirnay, walaalaa iska lahaa adaa kudhi ma ka istaahilaa? Aniga baa half milyankayga xaguu gala? Ilaa lacag baa ani dira moogta, ani biima dirine. That's why taasaa ka xanaaqay. Iyo nin inaadeer ma taqaanaa waxaa ahay, of course inaadeer de naag dhiig badan, mataqaanaa, yac aan la dhihi karaynin, wax iska celinayso, shan haddii la dhaho shanteeda dhahaysa baa ahay. Aniga mariba in moogta beri la igu cayniyo. Ani social media markaa soo fadhiisto oon shido, adaan kuu dhiibo maanta markaa shido, walaal siduu ii caay qof bilaadan iimuu caayin haddii run loo hadlo. Waxaa
Ceeb weeye, khalad weeye.
Even waxa kale oo ani aan la yaabay oon qaadan waayo oon jabro dhihi karaya maanta dee codadkeediina dee oo mobilkayga ay ku wada jireen, codadkan social media yaalo oo Khaalid Mulo uu shidshidayo, ma aaminaysaa jabra gacanteeda anaa ku kelin gareeyey? Aniga baa ah 2 kiilo la caynay anaa ka jaray. Sidii la ii caayay qof bilaadan looma caayin. Haddana anigii baaba qoslayaba ka sheekeey ummadiiba, anigiiba victim igu xoqdeen, waxay leeyihiinba niinaa way khaldantahay. Waxaas iyay ka hadlin, anna mataqaanaa aan dee mataqaanaa arrinka dejiyo. Inaadeer waxaa ku dhahay haye waaye arrinka soo saa maa dhihi society maamada igama soo hooyada waxay igu tiri TikTok kama hadli kartid. Dee of course an hooyada inaadeer curad baa ay saaxiib baa la ahay, qofa ayadayn saaxiib lama yihi, wax walba ayadaa u sheegtaa, wax walbana way ogeyd, site walba meesha lacagtu marayayna way ogeyd. Ninkii marka wuxuu dhahay niinaha hooyadeed baa xataa la wacayo codadka ahayo oo mataqaana isoo gaaray, waxay niinaha hooyadeed ma intaa wacdi la hadashido maamada xataa nala ogaatay meher qarsoodiya, ma waxaas inaadeer anuu geeyaa?
Hasha hasha.
War de wuxuu ku hadlay inaad wallaahi bilaa tala jibra ma aaminaysid. Mararka qaarkood waxaas dhahaysaa mataqaanaa aniga dib iskugu noqda, waxaas dhahaa waxaan oo cay ah iyo waxaan oo sumcad xumo xarashka uu ku hayay wiilku waa maxay? Intuu ninka soo muxuu ku dhihi jiray mataqaanaa aan dhegahayga ku maqli jiray, ma anina naag shukaansan inaad wuxuu kala qarsoon. Intuu soo wuxuu ku dhihi jiray naagtan kuuma qalanta, ma iska daysa inaadeer, naagtan kuuma qalanto, faraha inaad ka qaadaa kuu qurux badan waa ku xoola beesha.
Asaga ma ku jeclaa? Asaga ma ku jeclaa marka? Asaga ma ku jeclaa?
Miya Cabdibu intuu wacay buu muxuu ku yiri meeshu dahab uu kasoo galay. Miya Cabdi aan weliba codkii right now shidi karaya. Miya Cabdibu intuu wacay buu Miya Cabdiguna intuu ila soo hadlay buu wuxuu igu yiraahday in adeer Miya Cabdigii, in adeer Niinaay, waxaa maqlay inaa masayrsan tahay oo uu ninkii Iqraal Batros uu raacay, maxaa ka jira? Waxaa ku yiri adeer, wixii tegaya ha tagaan, wixii joogayna ha joogaan, aniga waxba igama gelin baa ku yiri. Wiilkaas wuu ila sheekaysta, xiriir baa naga dhexeeyo, maalinta isfahmi weynina waa kala tegayna. Wiilkaas eed kama tabanayo, ninkana ninka anaa u geeyaa ku dhehe. Dee mataqaanaa kabtan baa meeshan halkan soo dhexgeli lahaa, kabtana wuu maqan yahay. Marka waxaa ani ka xanaaq oo aan dee aan quus ka istaago oon kiiska dhan uga baxay mataqaana, oo aan dhahay inaadeer arrinkan dhan kuma jiro, magacayga ah laga saaro, oon qoraalka aan usoo qoray. Wuxuu yidhi intuu soo wacay buu codkiisi oo la iisoo diray oo anigu aan diiday codka in social media uu imaado. Miya Cabdiyow, Miya Cabdi buu codka duubtay. Miya Cabdiyow, mataqaanaa gabadha Niina ah hadday imaan leedahay dahab.
Cod bay ka duubtay.
Dahab ma ninkan walaal baa soo duuduubanayay oo u sheeg sheegaya kan. Miya Cabdiyow, inaadeer naagta dahab baa loo gaday, way masayrsan tahay. Bal dahabkii maxaa faaris geliyey? Naag baa waa haddii dahab la iigaday, haddii kaleba. Miya Cabdiyow, naagta dahab baa loo gaday, in adeer 24 sac ninka lacag bay ka qaadaa. Maalin dhoweed anaa $10,000 uga diray, isagaa jeebkiisa ka siiyey. Of course naag baa u ahe. 10,000 baa tiri, millions dollars hadduu isiiyo ma xisaabsan karti, ma hooyadaa baa iskale? Ninka waa ku shukaansadaa soo maha? Haddaa lacag ii garatay, intuu wacay wuxuu ku yiri $5,000 madaxayga ugu dir, lacagteedana ha ka jirin, lacagteeda ka jar. 5,000-na ayada teedii way ugu dar. 10,000 buu intuu ilaa hadda uu soo diray. Markaasuu yiri Miya Cabdiyo, inaadeer intuu liisoo wacay buu wuxuu yiri $10,000 jeebkayga uga jar. Bal fiir naagta $10,000 la siinayo muxuu ka qaata? Ma waxaas aanu geeyaa inaadeer? Dee like waxay ku hadlayaan, wallahi billahi tala jabra, marka qaarkood qalbigaagaa ku siinayn adoo nin ragaaba haddaad dhegaysatid yaabaysaa. Maxaad alla anakoo naaga eh uf inaad arkiiska naga saar. Wallahi billahi jabra madaxaygu xanuunayaan, marab inaan ka hadle.
May, khalaas, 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 khalaas. Halkaas ba nooga ekey, halkaas nooga ekey.
Hore nooga saar naadir, hore nooga saar.
Ya, hore nooga saar. Biyo cab, biyo cab.
Maya.
Nina.
Caadi baan ahay jacayl, caadi baan ahay ee marka.
Waa nafista caawi, waa nafista caawa. Hal saac, hal saac kaamila hadlaysay.
Markaa xasuusto bisa xanaaqay. Dadku waxay leeyihiin mataqaana adaa kuu dhiibay jabra fiir. Dadku waxay leeyihiin manaagtan qoslaysaa la nacay baa la dhacay. Uma oynaa marka ma ooyinta rabtaan?